Waxa weeye degmo kasta oo Boosaaso ku taalla waxay leedahay disaster ama xaalado ka dhaca. Gobolka Mudug oo haddeer xaaladay ka taagan tahay oo xaaladaha biyaha ah oo taagan oo haddeer xal u baahan oo iyadoo technicalkeeda iyo xaaladeeda lagu jiro. Degmada Qardho oo la xaliyey oo iyaduna xagga biyaha, disasterka biyaha iyaduna lasoo xaliyey. Tan marka degmadan waa degmadii hooyada u ahayd gobolladeenna iyo Soomaaliya oo dhanba. Hal disaster bay leedahay, waana isla fahansannahay. Waa bilicda kulul ama cimilada aadka u kulul wey aynu haysanno, oo runtii dowladdan Saciid Cabdilaahi Deni aan ku ammaanayo inay la timi barnaamij la yidhaahdo solar power plant oo la daafuray Nofembar 2023. Barnaamijka waxaan rabaa in xildhibaanada halkan fadhiya oo saaxiibadaya, maadaama uu culayska jira ee korontada ee baahida ay u qabaan bulshada tanu, maadaama ay bulsho cimilada aada ula daalaadhacaya ay yihiin oo wax badanna ka qaban lahayd korontada tan qaaliga ah, runtii inay bal barnaamijkaas dowladda Imaaraadku ay inoogu deeqday, dowladda tanuna ay waxa weeye qayb ka ahayd, in ay inoo sheegaan bal barnaamijkaasu meesha uu marayo. Waxaa kaloo ku darayaa in magaaladan magaalo weyn ay tahay, magaalo degmo weliba ay badle ay tahay, in ay maqaamkii dekedda magaalada Boosaasood ama percentage ahaan ay degmadanu ay ku lahayd in lagu develop gareeyo ama qoondo looga sameeyo, maadaama ay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ay ku wada filnayn in baahiyihii degmada ay wada filiso, kabid u noqon lahayd in iyadana ay maaragtay waxa weeye ay wax inooga sheegaan.
Horta waxaan ka jawaabayaa oo aan u holday Cabdiqani Salaad Caynab laba su-aalood oo uu noo soo gudbiyey. Inkastoo aada loo waadixiyey markii u horeysay, guddoomiyaha degmada uu ka warbixiyey qaybta u horeysa oo korontada magaalada Boosaaso. Waa sax, bulsho badan baa ku nool, waxay u baahan tahay koronto ku filan oo qiimo macquul ah oo dadku ay maaragtay aada uga maarmaan inay ka qaxaan ama ka haajiraan xilliga xagaaga. Haddaan la socotid xilliga ee hadda qaybta solarka iyo korontada 70% waa hirgalay. Waxaan ku faraxsanahay horta Cabdiqani, waxaan ahaa markii nala soo doortay 2024 January kalfadhigii u horreeyey guddigii loo soo diray gobolkan Bari. Waxaa caawa ii farxad ah in 80% ay hirgaleen waxyaalihii aanu ka gudbinay oo ay ka mid ahayd dhibaatooyinkii dekadda hadday noqoto, hadday jidadka noqoto, hadday biyaha noqoto oo hadda maanta maraya ex control soo dhaafay, iyo korontada oo waxay tahay maanta mid 70% la dhameeyey. Aan rajaynayno bilaha ku socda inay hirgasho, iyadoo weliba qiimo aada u macquulah oo dadka raaligeliya ay noqonayso insha Allah, oo aan isha kusii hayn doono. Waxaa kaloo aan idin raacinayaa inaanu gudbinay June 2024 magaaladan warbixintii u horreysay oo aan ka gudbinay ahayd dagaalkan Calmiskaad iyo dhibaatadii tun taagnayd. Madaxweynaha aanu kala fadhiisanay guddigani inta halka tagnay iyo 21kii gobolka Bariba. Madaxweynuhu aqbalay oo uu aqbalay in dagaalkaas Boosaaso khatarta ugu jidho in la qaado. Taasna waxay ahayd miro dhal ay ku guuleysteen guddiga golaha wakiilada u qaabilsanaa gobolka Bari. Arrintaas waxay noqotay mid hirgashay. Arrinta qoondada madaxweynaha waan kala hadalnay gobolkan Bari, maadaama dakhli badan soo saaro, inuu helo dhaqaale uu isku kabo. Madaxweynuhu arrintaa waa ajiibay. Mashaariic hadda u dambayso oo dekadda iyo kamid markay dhammaadaan wuxuu ballan qaaday, guddigiina dowladda hoose waa u gudbisay, inuu guddigii magacaabo, dhaqaalihiina loo jaro. Marka soon baan ii ballan qaaday in arrintaas hirgasho, horena waa ugala hadalnay, waana arrin muhiim ah oo annaga ruuxadeena waxay nagu tahay wax aan u taagannahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaanada waxaa weydiinaya in sumcaddii golaha soo celisaan iyo awooddii golahu lahaa waa ka soo celisaan golaha fulinta, maxaana kaga qorshaysan? Su-aasheeda kood waa taas. Su-aasheeda labaad, dagaal baa dhacay, dad baa barakacay, dadkaas weliba u nugul abaaro, iyagoo u nugul.
Duruufo dhaqaale xumo, waxaa dhintay, dad baa dhintay. Maxaa u gargaarteen dadkaas, dadkii dhintay, dadkii dhaawac, dadka abaar ku gaareen dagaalkii dhacay sababay? Su-aashayda saddexaad, waxaa jira muran aad u soo noqnoqday oo dowladda federaalka ah. Murankaasu tan iyo dowladdii Farole waa jiray oo soo jiitamayay, laakiin hadda waxaa moodaa in gebi ahaanba lagu soo xiray reer Puntland, laga dhigay isolated, waxa la yidhaahdo gooni utaag. Idinkoo golihii wakiilada ah, ma waxaad daawanaysaan oo ka warsugaysaan golaha xukuumadda oo waxaad dayacaysaan jaaniskii iyo awooddii dadku idin doorteen? Su-aasheeda afraad, gobolka Bari 75% wuu soo saaraa dhaqaale ahaan, umana muuqdo gobol dhaqaale soo saara. Wuxuu muuqdaa gobol la odhan karo waa laga guuray, dhaqaalena looguma soo cesho. Magaalada Boosaaso 25% bay lahayd, madaxweyne waa laga hadlay. Maxaa xaq u leedahay gobol magaaladan in lagu soo celisaan dhaqaalahaas, mise waxba kama bedeli karaan meesha hore taagan tahay? Umahadsantihiin.
Ee gobolka Bari. Toos baan waxaan u aadayaa su-aashii muwaadin Maxamuud Cabdulaahi. Afar su-aalood bay ila tahay inuu soo jeediyey. Horta ujeeddada safarka yagaba wuxuu ahaa in aynu helno talooyin toosa oo ka yimaada muwaadiniinta, si arrimaha hadda annaga aan u leenahay waajibaadka iyo mas-uuliyadda ay wax nooga tarto. Marka Maxamuud, aad baan kaaga mahad celinayaa, waana lagu sacbiyey ila tahay afarta su-aalood. Su-aalo muhiim inay ahaayeen baa meeshaas ka dareemaysaa. Su-aasha koowaad oo ahayd hanaanka soo celinta sharafta iyo karaamada golaha sharci dejinta, maadaama dowladda Puntland ay ku salaysan tahay hab baarlamentariya. Horta shan gole oo hore, lix waxaanu nahay baarlamaankii lixaad. Hal baarlamaan baanan madaxweyne dooran, shanta kale madaxweyneyaal bay doorteen. Shirkii ugu horreeyey wuxuu ahaa shirweyne dastuuriya, Allah u naxariistay Cabdullahi lagu doortay, laakiin madaxweyneyaashii ka dambeeyey oo dhan waxaa dooranayay baarlamaankaa dooranayay. Arrintaasa waxay kutusaysaa inay ahmiyad u leedahay golaha wakiilada dowladda Puntland, shacbiyadda reer Puntland, inay arrintaasi arrin muhiim ay u tahay. Horta annaga hadda waxay la tahay inteenna meesha fadhida nin horey u soo noqday sharci dejinta golaha wakiilada ma jiro. Hadda wixii ka dambe waana dareemaysaa muddadii hadda lasoo maray 25-ka sano u dambeysay mar walba way soo bedelaysa. Caawa marxaladda keentay in aynu idin hor fadhiisanno waxaad moodaysaa inay soo xooge, macnaha xoog ama wanaag dhinaca golaha wakiilada ka imaanaya inuu sii xoog sii soconayso. Marka arrintaasi waa arrin sax ah, waana kaa qaadanaynaa. Sharafta iyo karaamada cidda u yeelaysidna waa xildhibaanada 66-da ah. Ilaahay idinkiisna fikirkaasi waa horgeyn doonaa golaha wakiilada, shacabka arrintaasi waxay ka qabaan. Su-aasha labaad oo ahayd dagaalka Calmiskaad, dad baa dhaawacmay, dad baa dhintay, barakac baa jira, maxaa laga qabanayaa? Horta dagaalka Calmiskaad waa inaanu ogaanaa waxay ahayd mas-uuliyad wadareed wax loogu magacdaray dowlad, shacabka gudaha jira, midka dibadda jira, cid walboo reer Puntland ah. Arrintaasi mas-uuliyad wadareed bay ahayd, saasaana lagu galay, saasayna ilaa hadda ku socotaa. Cid haba yaraatee si gooniya loogu xaglinaya ma jiro. Annaga golaha wakiilada annagoo ah waxaanu aadaynay gobollada, annagaa aadnay, shacabka waxa laga soo aruurinayay mas-uuliyaddeeda qayb baan ka qaadanaynay. Waa aragtay oo annaga hadda guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada 6 bilood buu wuxuu u fadhiyaa magaalada Boosaaso in uu ka qayb qaato Calmiskaad iyo arrimaheeda. Aniga Cabdikaafi Cabdi Abshira waxaan ka soo jeedaa deegaanka Gaalkacyo, xildhibaan baan ahaa. Bil ma ahanay, shanta bilood oo kale dagaalkaan jiray oo Calmiskaad raggii wax ka fadhiya baa ku jiray. Marka waa dareemi kartaa mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad wadareed inay tahay, xukuumad keliya aysan ahayn. Kuwa dibadda jira, ama ha jira Maraykan ama ha jira Yurub ama ha jooga Nairobi, mas-uuliyaddaasi waa la wada qaatay. Ilaahay idinkiis taasaana kutusaysa inaynu ku guulaysanay oo cadowga aan ka guulaysanay. Arrinta saddexaad, arrinta federaalka iyo Puntland. Horta arrinta federaalka iyo Puntland ma aha wax hadda bilowday intay Puntland dhisantay. Arrimaha federaalka, arrimaha Muqdisho iyo deegaanka wuxuu bilowday 1991. Horta ha la ogaado, nimayo ku baraaruga. Aniga waxaan ahay dadka ku dhashay magaalada Muqdisho, dugsi hoose Dhexe, sare waxaan kaga baxay magaalada Muqdisho. Dadkii qurbaha aaday baan ku jiray, dadka guryaha le baan ku jiray. Waxaan hadda magaalada Muqdisho ka ahay anuu Cabdikaafi Cabdiabshira, second citizen waxa af qalad lagu yidhaahdo, muwaadanka labaad baan ka noqday. Nin aan ku dhalan, wax ku baran baa wuxuu yidhi waa kaa xigaa. Waa arrimaha keentay in la dhiso dowlad goboleedka Puntland oo la leeyahay: walaalayaalow, hadday saas tahay, annagana maamul baan dhisanaynaa, idinkana miishayna jooga, waxa naga dhexeeya aan wadaagno. Ma aha inaanu isdiidannahay, maaha. Wax hadda dowladda Siciid Cabdullaahi Deni bilowday maaha. Tii ka horreysay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, tii ka sii horreysay Faroole, xataa tii Cabdullaahi Yuusuf oo labada madaxweyne midna dowlad goboleedka Puntland uu caddo ka ahaa, Cabdullaahi Yuusufna federaalka ahaa, waa la isqabtay. Ana raggii Jowhar joogaan ku jiray, Cabdullaahi Yuusuf la shaqayn jiray, Allah u naxariistee. Waa la isqabtay, saxiixaa la isku qabtay. Marka arrimo waxaa jiro isqabashada ay keenayso ay ka mid tahay arrimaha masiiriga ah sida dastuurka oo kale. Dastuurka waa heshiis bulsho wey, heshiis bulsho wey. Heshiis bulshada wuxuu u baahan yahay in laga heshiiyo. Ee ma aha nin intuu asaga habeenkii riyooda, subaxii la soo toosa uu yidhahdo waxaani xal aan ku riyooday baana idiin qoraya. Cid yeelaysaana taas ma jidha ilata. Marka Maxamuudow, federaalka iyo reer Puntland iskuma hayaan. Waxyaala waxaa jira siyaasiyan ama bannaanada laga sheego ama idaacadaha siyaasiyiinta isku marinayaan, laakiin xaqiiqda dhabta ah oo ay isku hayaan magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedka Puntland waxaa weeye asal waxaa u ah dastuur wey, oo ay tahay walaalayaalow see ku wada noolnaanaa. Ilaa 1991na arrintaasaa socotay. Marka wax weyn oo hadda hoose oo jira oo kale ma jiraan oo aan dastuurkaas ahayn. Arrinta afraad oo ah su-aashii ahayd magaalada Boosaaso 25% boqoleyda ah baa la siin jiray. Horta meel 25 lagu siin jiray magaalada Boosaaso ani warkeeda ma haya, tahay 5% in la siin jiray baan kulley xaqiiqdeeda hayaa intii aan maamulkaasi ka soo shaqaynayey. Magaalada Boosaaso 25 ka badan bayba xaq u leedahay. Shan iska daaya, 25 iska daaya, ka badan bay xaq u leedahay. Waa meeshii Puntland. Xaqiiqda dhabta ah baa la rabaa. Meeshii Puntland shilinka laga helaya bay ahayd. Dowlad goboleed Puntland, dowlad sideeda waxay dhisantaa inay dhaqaale hesho. Dowlad dhaqaale la'aan ma socon karto. Meesha ay dhaqaalaha ka filaysayna dekadda Boosaasay ahayd. Waxaa soo labeeyey garoonka diyaaradaha Gaalkacyaa soo labeeyey, wax kaloo jiraa ma jirin. Marka arrintaasi in la soo celiyo hadda ka horna waa lasoo talooyinka way ku jidhay guddigii idin yimid sanadkii hore, baarlamaankana waa la horgeeyey, xukuumaddana taladaasi waanu siinay. Nimayoo saa dareemaysaan, wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar iyo maanta oo aan marayna May, almost waa 7 bilood. 7 bilood buu dalka wuxuu ku jiraa in la iska dhiciyo cadow. Madaxweynahana waa la xisaabtami lahayn hadduu dagaalkaasi Calmiskaad jireen.
Su-aasha aan weydiinayo xildhibaanada oo caawa fursadda aan ku helo waxa weeye, Boosaaso way ka duwan tahay magaalooyinka kale marka loo eego cimilo ahaan ama maaragtay dee siday magaalooyinka kale ay yihiin oo kale. Magaaladan waa magaalo kulul, dadka Puntland ugu badan na way ku nool yihiin oo weliba danyar ah, ma haystaan yacni koronto ku filan ama wax ay maaragtay dee wada gaari karaa oo ay iska wada bixin karaan. Maxaa uga qorshaysan xildhibaanada ama dowladdaba inay korontada ku bedesho, ayadoo guddoomiyaha hadaayo noo sheegay inay jiraan solar system, laakiin weli uusan soo shaacbixin ama uusan soo gaarin magaalada? Sidoo kale waxaa jira inay iskaashadeen dhammaan shirkadihii korontooyinka oo dhan, ayna hal shirkad isku noqdeen, taasoo halkaa fursaddii ay ka baxday in shacabkii heli jiray dhowr shirkadood inay la kala macaashaan ama tan markay ku adkaysay ta kala heli jireen, ee hadda hal mid isku noqdeen, hal kharashna ay qaadayaan. Marka bulshada danyartaa maxaa u fursada oo aada u haysaan, maadaama dadkan ay dad xagaa baxa yihiin, kharashka ay ka dheer yihiin magaalooyinka kale, ay ka bahalkii maaragtay howlo badan yihiin magaalooyinka kale Puntland? Waa mahadsantihiin.
Saddexaad oo Amaal baan rabaa inaan iyadana xoojiyo oo iyadana korontada ku saabsan. Korontadii waa laga jawaabay runtii, laakiin Amaal hadda inaan xoojino su-aasheeda waa waajib, xaq bay u leedahay. Amaali, sidaa la sheegay, waxaad ka cabatay korontada dadka danyarta inaanay helin koronto jaban, shirkaduhuna u midoobeen Inay maaragtay korontada dadka ku qaaleeyaan. Runtii korontadu waxaan dareemayaa waa saddex stage. Eenayii horey aan u haysanay, shirkaddan Golis iyo shirkadaha kale ku biiray oo iyadan private aan ku ognahay, shirkaddan system solarka ah oo hadda aan sugayno aan welina soo gaarin. Runtii solarku saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waxa waaye waa qaybta Imaaraadku ku deeqay oo hadda isagu ugu dhow dhow oo meesha ugu fiican maraya oo hadda sugaya qalabkii jitaabada iyo inuu maro sugaya. Midka labaadna waxa weeye midka Chinese-ka, ninka ganacsadaha Chinese-ka uu ka hirgeliyey oo isaguna socda oo isagana rajadiis fiican tahay. Midka saddexaadna oo la sugayo oo isaguna yahay African Development oo isagoo weli aana soo gaarin oo wasiirka tamarta iyo aan ka sugayna hawshaas inay ka hirgeliyaan magaalada Boosaaso, rajadiisuna soo dhowdahay. Intaa markay isu yimaadaan heshiiska annaga baarlamaan ahaan in la heshiiyey oo shirkadu heshiiyeen weli nama soo gaarin, laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama dowladdu qayb leedahay, shirkado private yihiin, enayo aan ognahay ku magacaaban koronto dadweyne, inaanay noqon karin maaragtay wax fudud oo cidlo lagaga tago. Laakiin waxaan rajaynaynaa heshiiskaas haddii Ilaahay markuuna soo gaaro inaanu waajibkaan ka leenahay ka qaadano. Waanu la soconaynaa sida uu noqdo iyo sida loogu heshiiyo iyo markii uu maaragtay miiska yimaado. Ma ahaanayo marka mid inta la iskaga heshiiyo dad iska qaataan oo qiimahana waxay doonaan iska goostaan. Kan solarka intaas baan ka odhanayaa. Percentage-ka magaalada, runtii waxaan u malaynayaa magaalada Boosaaso waxaa ka maqnaa isku tashiga. Sidaan ognahay, ilaa xaqadaan isu sheegnaa rabna reer Boosaasadu isku tashiga. Guddi baa la diyaariyey horumarineed oo loogu talagalay inuu maaragtay horumarinta ka shaqeeyo golaha deegaanka, degmada, gobolka, kulli la iskala qaab qaatay, baarlamaanka, madaxweynuhu ag yaallaa. Howlahaas iyo waxaa lagu mashquulay yacni dagaaladaas. Waxaan rajaynaynaa waxa ugu horreeya oo ay noqdo inay hesho Boosaaso percentagekeeda oo aan sugayno ka mid yahay. Aad baa u mahadsantihiin.